Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa jidka jaayga isku xidho Ceelgaal iyo Qooqane. Ugu dambayn biyihii guurtada ahay waa yimideen. Waa kuwan idiin muuqdo oo aad maqlaysaan guuxooda. Biyaha haddaba meeshan yimid waa biyo aad u badan markii la fiiriyo tirada biyaha. Biyo yar ma aha. Waxay isku xiran yihiin Ceelgaal, Qooq, waxaa la dhihi jiray Cadaley ilaa iyo Qooqan inta u dhexaysa isku xiran yihiin. Hase yeeshee jaygan ayaa kala haayo. Dhinaca midig waxaad dareemaysaa biyuhu inay yar yihiin, isan weli jayga sagxadda hoos ay yaallaan. Marka dhinaca kale laga fiiriyo aad mooddo inay mataqaanaay ay xoogo sare u kacsan yihiin. Haddaba biyahan awooddooda marka haddii aan qiyaas ka bixiyo, biyahan sare u kacooda waa yar yahay, halka baaxaddooda ay weyn yihiin, eeriyada ay saameeyeen ballac ahaan way weyn yihiin, hase yeeshee joog ahaan aaday u yar yihiin. Taas waxay daliil u tahay in wax riixaayo ama barashar soo riixaayo aysan jirin. Haddii ay jiraan barashar soo riixo, biyaha jaygan way soo fuuli lahaayeen, aaday u soo fuuli lahaayeenoo wax yara jayga ka bannaanaa lahay. Marka waxaad dareemaysaa in barashar weyn oo biyaha riixa aysan jirin. Haddaba marka hadday saas tahay, waxaa la rabaa tala ahaan waxaan soo jeedina in biyahan la hubiyo oo aan laga bixin meelaha godka iyo meelaha oo biyuhu inta badan ay galaan ama meelaha ay ka soo jabsadaan. Way ku qasban yihiin, masti waa inay saamaynayaan. Jayga hadda biyaha wuu kala haayaa, hase yeeshee biyaha hadda meeshaan buundooyinkan oo ilaa 5 gaaraya biyaha ay bixinayaan 24-ka saac biyo xoog ley bixinayaan. Hase yeeshee haddana dhulka ka dambeeyo beledka ilaa iyo Qooqan u dhexeeya dhul yar maaha. Waxay ku qaadan kartaa isleeyahay 3 maalmood oo hadda kadib. Marka ha la hubiyo, intaas ha la hubiyo, naqa inuu soo gaaraa laga yaabaa meelaha, laakiin godadka ah kuma jiraan hubinta, ayagu waa inay baxaan. Bas waxaa waaye inay go'doomaan ayay halis u yihiin ama ay emergency galaan. Marka dadka godadka ku jiro ama meelaha biyaha inta badan ay saameyn ku jiro ha sii qorshaystaan, waa qasab. Webiga u dhow ama keliga u dhow oo kale dadka kale ha hubiyaano biyaha markay arkaan, markaas kadib ha ka dhaqaaqaano, sababtoo ah biyo awood weyn le ma aha. Mar kasto digtoonidu waa muhiim.
Jaayga Qooqana weli ku dhex soconnaa. Haddaan bilaabana socodkeenna dhanka webiga ka nimid oo Qooqane, jaygii tagaya Ceelgaal hayna. Ayaga kale leexanaa oo kale meesha ka jirta.
Sheekaysanaan. 3 daqiiqa ku dhex soconnaa ka weli. Yaa isgaaraya buundooyinka noo dhimana. Si baash caadi caadi u keensan Allah. Mar wallahi miya? Dheelna ku dhaho. Ah, mootada kuwa.
Magaalada u wada ajirtaa shidaal lagu soo shubaa soo celinaa. Taleefanka ii dhiiba, wuxuu leeyahay $3 oo shidaal.
Buundadii koowaad waa tan marka webiga laga yimaado meeshaas ay hoos baxayaan. Waxaana magaalada imaada loo fadhima wallah.